Horta dee hadalkii in badan waa la yidhi. Annagu se sidaan ognahay ma qabno inaanu dhacnay, waana la qalin daaray, laakiin maanaan dhicin. Waxase maanta meeshan maanta yaalla waxa weeye, xaggee tan looga soconaya? Wixii way dhaceen, election waan galnay, waan tartarnay, lacagtu ama ha yaraata ama ha weynaatay, wixii loo baahnaa waanu dhignay. Effort naguma yareen, dagaal naguma yareen, olole naguma yareen. Hase yeeshee dee resultkii maanta waxa weeye inaan dumarkii golayaashii meelna aanay fadhiyin oo aanu ka maqannahay. Waxa meesha taalla waxa weeyaan cawaaqibka ay yeelan karto dhibaatadaa dhacday, cawaaqibka yeelan doonto mustaqbalka dumarka isu soo sharxi doona. Way ka dhawaajtay Sacdii, reero ayaa dadka soo qaarkood soo dhigay, xisbiyaha soo dhigay. Waxaan anigu xisaabin karaa ilaa 60,000 oo cod ina dumarka marka lasu wada geeyo, 28-kooda lasu wada geeyo, codadkoodu 60,000 way gaari kartaa. Waayo 60-kaa qof, 60-kan kun ee qof ee codeeyad maanta dumarkii u hiiliyey waxay u arki karaan in ay khasaareen, codkoodii uu khasaaray. Kol haddaan mid soo baxday jirin inuu codkoodii khasaaray. Mustaqbalkana waxaa dhici karta in la yidhahdo maxaa baynu dumar ka sharaxi, mar soo baxayaan. Ana iga hortimi taas. Marka horta taas cawaaqibkaasay leedahay. Maxaase anagu u aragnay markaan wada fadhiisanay, een wada shirnay, een wada hadalnay, ee nabaradiina soo gaadhay iyo wixiina soo gaadhay aan ka wada hadalnay, waxaan anagu u aragnaa sida keliya ee lagu bogsiin karaa taasi inay tahay madaxweynaha oo sameeya tallaabooyin aan hore loo arag, oo u sameeya tallaabooyinka dumarka. Wax aan hore loo arag uunbaa dumarkii dib uga soo celinaya nabaradaa gaadhay, mustaqbalkana inaan lasoo sharxin oona dumar dadkaasi si aanay u dareemin codkooda khasaaray. Oo haddii golayaashii deegaanka iyo kii baarlamaanka haddii laga waayey, waa kuwa wasiir hablihii noo noqday. Marka horta kubaddii madaxweynehe la taala, mudane madaxweyne, aday kula taalaa sida aad ka yeelaysay iyo halka aadna dhigaysana dee aday ku taalaa. Waxaasoo dumaray maanta waan ka wada hadalnay. Hadalkaan ku leeyahay midaan anigu iska leeyahay maaha, waa mid aan soo go'aansanayni. Maanta madaxweynihii markaan u tagno maxaynu weydiinaa, aanu nidhahnaa sideebaa looga soo bogsanayaa taas? Marka dowladdu waxay leedahay meelo badan ay dumarka ku magacaabi karto, hablaha golaha deegaanka meelo badan oo lagu magacaabi karaa jira. Dee waxaan doonaynaa in aan sida adduunyada kale kumay khasaarin markay 50-50 yidhaahdeen cabinetkooda yidhahdeen, kumay khasaarin, ku faa'iiday. Marka maamuuska iyo wanaaggaan annaguba Somaliland u tugnay, waanu kari karnay 28-kaygu inuu maxkamad tagno. Mid quraato aan islahayn commission baa lagugu qalday ama tiraa lagugu qalday ma jirto. Ina naga mid iminka maxkamaddii ku jirtaa oo waxayda geysatay, way dacwootay. Kulligay waanu kari karayna inaan taa samayno. Saa Sacdee sheegtay, waxaa la yidhi umuluhu maxaa la yidhi si waxu arkaan xuma sheegaan. Marka wax badan baanu qarinaynaa maanta aanu doonaya halka ka sheegno oo tudhaale tudhaalaa jira aan dalka u tudhayno. Muxuu ahaa electionka quruxda badan ee ummaddu ka sheekaysana anaguna ka dabageyno bartaa madow. Already bar madow way jirtaayo. Waxaa leeyahay Somaliland way qurux badan tahayo, electionkeedu wuu fiicnaa, laakiin dumar ma jiraan. Laakiin taas way idin daba soconaysaa. Marka mudane madaxweyne, codsiga iyagaas waxaan doonaynaa inaad wixii aad ka qaban karta ka qabtid, ka qabatid. Muxuu ahaa, waddankuna de waa 50 iyo 50 baan nahay. Midna waxaad ogaataan, dumar dumar uma codayn waa been. Dumar dumar way u codeeyeen, dumar dumar xoole way u ururiyeen. Marka horta lama odhan karo dumarka dumar uma codayn. Sheekadaa ahaan jirtay dumarku dumarka ma rabaan, halkaa horta hala iska dhigo. Tii ahayd odayaasha iyo dhaqanku dumarka ma soo sharaxayaanna been bay noqoto. De wata hablahan intooda badan, boqolkiiba waxaan odhan karaa 60 reerahoodii caaqiladoodii baa soo sharaxo warqadaha siiyey. Xabad xabadan anuu ka mid ahay mooyaane. Hadday noqoto dumarkii ma bareerayaan, dumarku ma bareerayaan hadday noqotona way bareereen dumarkii. Marka horta wax badan oo laodhan jira dhaqan iyo waxbaa reebayo iminka halkan laga akhriyey, anigu waxaan u xaadir u ahay inaan midina taas ahayn wixiina reebay. Waxaana reebay waa labadaa wixii laga sheegay. Saasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.